Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo xiray shir muddo 3 maalmood ee magaalada Dhuusamareeb uga socday bulshada ku abtirsata magaalooyinka Ceelbuur, Ceelgaras iyo Galhareeri ee gobolka Galguduud, loogana arrinsanayay qodobada soo hoosgalaya marxaladaha dib u xoreynta deegaanadaasi. Shirkan ay wadajir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay'adda Kingis ayaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah oo ay wada gaareen dhinacyada, waxaana warbaahinta u akhriyay Cumar Guure, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug.
1, in loo midoobo dib u xoreynta degmooyinka iyo deegaanada ay cadowgu ka joogaan Galmudug. In siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaaladeeda dib u xoreynta deegaanadaas. In baahiyaha koowaad ee bulshada deegaanadaas cadowgu haysto ay yihiin: 1, biyo iyo hoy, caafimaad iyo waxbarasho, cadaalad iyo nabadgelyo, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha adeegyada bulshada.
Ilhaan Cali Garas oo ka socotay hay'adda Kingis ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin howlgalka wejiga labaad.
Dhiirigelin waxaan ku subinaynaa dowladda howlgalkay wato, xoreyntaay wato, in la garab istaago. Kulligeena oo garab taagannahay. Waxaan mahad gaar loo celinayaa inta kasoo qayb gashay shirka 3 beri wada socday.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Cali Dheeh iyo Nabadoon Maxamuud Abshir Cabdi ayaa xusay inay isla meel dhigeen in ururka Al-Shabaab laga dulqaado dadka ay muddada dhowr iyo tobanka sana ah dul fadhiyeen.
Ummadda aan ku abtirsanno oo halkan fadhidaahi hagardaamo badan iyo dhibaato badan ayay la nooshahay. Waxaan marka u tafaxiidanaynaa oon u duuduubanaynaa oon u maaragtay gurmadkeeda iyo is abaabulaynaa degooyinka weli kusii jira gacanta cadowga. Marka mudan iyo marweyn kulligiinba waa mahadsantihiin. Shirkuna wuxuu ahay shir kusoo beegmay xilli aada loogu baahi badan yahay, sidaad og tihiinba.
Waa la ballamay, dowlad iyo shacab, cid walba mas-uuliyadda ku aadan inay hawshaa qaadato ay kasoo dhalaasho. Waxaan u malaynayaa hadda hoggaanka dowladda haysa haddii ay tahay federaal iyo haddii ay tahay maamul goboleed, hoggaanka dowladda noo haysa.
Waxaanu ka wada hadalnay dadka godka ku jira oo hadda xabaalan sidii xabaasha looga soo saari lahaa, wixii arrimaha bulsho ahaan nala quman dowladdeenu markay naga hormarto oo meesha amnigeeda noo qabato, maxaa annaga nala gudboon, wixii nala gudboonaana waan isu sheegnay.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Senator Cabdixakiin Macali Axmed ayaa soo xiray shirkan wadatashiga ah.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiiradii iyo xildhibaanadii sida joogtada ah shirkan ilaa maalinku noo furmay araa'dooda ka dhiibanaya oo nala joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa salaadiinta intii Galmudug joogtay iyo intii timid. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hufan oo aragtida nadiifta ah ee shirku u socday maalmuhu socday, shirkaas oon marnaba ka leexanin wixii sida loogu talagalay, oo aan isleeyahay runtii intii aan filaynay in ka sarreysa ayaa shirka kanu gaaray. Wuxuu dhiirigelin ugu sameeyaa annaga wasaarad ahaan inaanu joogtayno kulamada sidaan oo kale ah oo dadka caqligiisii iyo mas-uuliyiintiisiiba ay isugu imaanayaan, inaanu si joogtaa usii wadno ilaa bariga Galmudug maamulkiisii la dhiso, cadowga laga xoreeyo. Inaan runtii waxaan maanta wixii ka bilaabaan si joogtaa u wadi doonaa.
Waxaa muuqataa inaan marayno marxalad aada mutaqadim, aada u horeysa marka loo fiiriyo xoreynta deegaanada uu cadowgu haysto. Sababtu waxaa weeyaan waxa aan ka hadlaynaahi ama shirka looga hadlayay sida muuqata waa maxaa laga sameynayaa dhulka uu cadowgu haysto marka laga xoreeyo kadib. Macnaheedu waxaa la jasmiyey, waxaa meel la dhigay in dhulka la xoreeyey. Marka tan aan ka hadlaynahay waxa weeyaan waa xoreyntii kadib tillaabadii la qaadi lahaa, xoreynta kadib sidii dadka iyo deegaanka maamul wanaagsan loogu sameyn lahaa.
Waliid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.